Yoomu Cashuuraa waa maalin ka mida maalmaha qiimaha leh, soomkeeduna uu fadliga iyo khayrka badan yahay. In la isku baraarujiyaa waa arrin muhiima, waayo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo soomi lahaa ama ka faa'iidaysan lahaa inay ku dhaafto ogaan la-aan ama qaflo. Markaasaa daraaddeed ayaynu isugu baraarujinaynaa. Yowmu Cashuuraa waa maalinta 10aad ee ka mid ah bisha Ilaahay ee Muxaram. Waxa weeye maalintan soomkeeda dee waxaa lagu dhaafayaa sanadkii tegey dunuubtiisa ayaa lagaaga dhaafayaa. Waa wax aada u qaali oo aada u weyn, maalin keliya soomkeed oo waxa weeye sanad dembiyaalkii lagaaga dhaafayaa, waxa weeye waa maalin weyn. Haddaba waxay leeyihin culimmadu maraatibta soomka Caashuuro waa saddex. Martabada ugu wanaagsani waxa weeye inuu maalinta sagaalaadna qofku soomo, maalinta 10aadna soomo, maalinta 11aadna soomo. Martabada ku xigtaa waa inuu maalinta sagaalaadna soomo, maalinta 10aadna soomo. Martabada ugu hooseysaa waxa weeye maalintaa 10aad oo keliya inuu soomo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu odhan doonaa kelmad kooban oo ku saabsan fadliga maalinta Cashuura iyo soomkeeda. Yoomu Cashuuraa waa maalin ka mida maalmaha qiimaha leh, soomkeeduna uu fadliga iyo khayrka badan yahay. In la isku baraarujiyaa waa arrin muhiima, waayo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo soomi lahaa ama ka faa'iidaysan lahaa inay ku dhaafto ogaan la-aan ama qaflo. Markaasaa daraaddeed ayaynu isugu baraarujinaynaa. Yowmu Cashuuraa waa maalinta 10aad ee ka mid ah bisha Ilaahay ee Muxaram. Yoomkaasi waxa uu leeyahay taariikh hore, waxa uu leeyahay arrin weyn, waxa uu xidhiidh la leeyahay nebigii weynaa, rasuulkii weynaayee rusushii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, Nebiyullaahi Muuse, iyo dacwaddiisii ayuu xidhiidh la leeyahay. Nebiyullaahi Muuse oo Kaliimullaahi la yidhaahdo, rusushii waaweyneyd ee ululcasmiga la odhan jirayna ka mid ahaa, Ilaahay in badan Qur'aanka waxa uu inooga warramay qisadiisii, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa koritaankiisii, ilaa Ilaahay uu u diray Fircoon iyo markaas waxa weeye qowmkiisii u diray, isagoo ugu baaqaya Ilaahay xaggiisa iyo keligii caabuditaankiisa. Qiso dheer bay ahayd. Waa tii markaa dee ay ka hor yimaadeen, aakhirkii waa tii ku gebagabowday in Ilaahay Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkiisiina badbaadiyo, Fircoon iyo qoladiisiina Ilaahay inuu halligo. Markii haddaba Ilaahay Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkiisii uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoladiisiina la qarqiyey, waxay ahayd maalin ay bisha Muxaram 10 tahay. Taa daraaddeed ayaa Nebiyullaahi Muuse maalintaa u soomay, isagoo ugu mahadnaqaya Ilaahay nicmadaa iyo fadligaa uu siiyey ee isaga iyo tolkiina uu ku badbaadiyey cadowgoodii dhibta badan ku hayeyna Ilaahay uu ku halligay, uu ku baabi'iyey. Halkaas ayaa qoladii jaahiliyadda ahayd ee Islaamka markaa ka horreysay ee Carbeedna iyaguna nimankii ahlu kitaabka ahaa ay kala kulmeen maalinta iyo weyneynteeda iyo soomkeeda. Quraysh waxay ahayd markaa jaahiliyaddeedii mid soonta ayay ahayd, nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa soomi jiray. Sida xadiidka Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caisha laga warinayo, waxay leedahay: kaana yowmu Cashuuraa yowman tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya. Waxay ahayd maalinta Caashuuri maalinay soomto Qurayshi jaahiliyaddii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumuhu fi ljaahiliya, xilligaa jaahiliyadda Islaamka ka horreysay waa soomi jiray. Markii uu Madiine soo galay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee uu arkay weliba Yuhuudda oo iyaguna soomaya, ayuu nebigu soomay, farayna waxa weeye soomkiisa. Markii la faral yeelay.
Soomka Ramadaan ayaa Caashuuro soomkeedii laga tegey, yacni qofkii doonaana soomayay, qofkii doonaana iskaga tegayey. Si xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Cabdillahi bni Cabaas laga warinayo, nebigu sala allahu alay wasalam Madiine markuu soo galay ayaa wuxuu helay Yuhuuddii oo sooman maalinta Caashuura. Markaas ayuu weydiiyey, waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu badbaadiyey Fircoon oo cadowgiisana Ilaahay qarqiyey u halaagay, saa daraaddeed baanu u soomannahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu naxnu awlaa bimuusa minkum, Muuse annaga ayaa inaga mudan. Sidaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku soomay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam soomkiisaasi wuxuu ahaa mahadnaq oo Ilaahay ugu mahadnaqayo waxa uu siiyey walaalkii Muuse bnu Cimraan uu siiyey, sidaasuu isaguna ku soomay, dadka kalena uu ku faray inay soomaan. Haddaba fadliga soomka maalintani ay leedahay waxayna tusinaya dhowr qodob. Qodobka koowaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaas soomkeeda waa ku dadaali jiray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i warinayaan, Ibnu Cabaas laga warinayo, waxa uu leeyahay maan arag rasuulka Ilaahay oo soomay maalinuu soomkiisa ku dadaalayo oo waxa weeye uu ka fadilay maalmaha kale ilaa maalintaa mooyaane, yacni maalintaa Caashuura. Xadiid kale oo Bukhaari leeyahay, isaga Ibnu Cabaas laftiisa un laga warinaya, maa ra'aytu nabiya yataxaraa sawma yowmin, maan arag nebiga sala la alay sl isagoo ku dadaalaya maalin soomkeed fadalahu calaa gayrihi, uu ka fadilay maalmaha kale, ilaa hada alyowm, yowma Cashuuraa, maalintaa Cashuuro mooyaane. Markaa maalintaasi maalinuu ku dadaalo soomkeeda iska xil saaro una arkayay maalmaha kale inuu ka fadli badan yahay ayuu ahaa. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ama yacni taasi waa nebigu sala alla alay slam inuu soomi jiray ayay ina tusinaysaa, oo waa fadliga dhinac bay naga tusinaysaa. Waxaa kaloo fadliga ina tusinaya inuu nebigu sala allahu alay wasalam ummaddiisana faray inay soomaan, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, salaamtuka waxaa laga warinayo, waxa uu leeyahay nebigu nin reer asaba ayuu faray markii uu ogaaday markaas maalinta iyo soom inay la sooman yahay inay dadka uu ku dhex dhawaaqu yidhaahdo qofkii wax cunay ee waxa weeye iyadoo markaa dee barqo oo kale ay tahay maalinta inteeda hadhay ha iska afxidhnaado, qofkii aan waxba cunayna ha soomo, maxaa yeelay maalintani waa yowmu Cashuuraa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waxaana macruufa dee in soomka sunnaha ah haddii aan waaga dabadii intii waagu dilacay aan waxba cunin, habeenkii yaanuba niyeynin inuu iska niyeyn karo. Markaa fadliga ay maalintaasi leedahay daraaddeed buu ihi kii wax soo cunayna waxa weeye ha iska afxidhnaado inta kale. Qodobka saddexaad ee ina tusinaya waxa weeye maalintan soomkeeda dee waxaa lagu dhaafayaa sanadkii tegey dunuubtiisa ayaa lagaaga dhaafayaa. Waa wax aada u qaali oo aada u weyn, maalin keliya soomkeed oo waxa weeye sanad dembiyaalkii lagaaga dhaafayaa, waxa weeye waa maalin weyn. Ilaahay qofku khayr la doonay buu waafajiyaa, qofkii aan khayr la dooninna waa la seejiyaa. Xadiidka Imaam Muslim warinayana tusinaya Abi Qataada Alxaaris ibni Ribci waxa uu leeyahay nin baa nebiga sala allahu alay wasalam soomka maalinta Cashuuro weydiiyey, markaasaa wuxu uhi yukafiru sana almaadiya, Ilaahay waxa uu ku dhaafayaa sanadii tegtay dembiyaalkeedii, macnaa sanadii tegtay dembiyaasha u dhaafaya, macnaa Ilaahay baa ku dhaafayo maalintaas sabab noqonaysa in lagu dhaafo. Ama wuxuu xadiidku ahaa Ilaahay waxaan markaa ka rajaynaya aan ugu ixtisaabayaa inuu sanadka dunuubtii tagtay igaga dhaafo. Qodobka afraad ee tusinaya fadliga soomka maalintan, maalintani waxay ka mid tahay bisha Muxaram la yidhaahdo ee soomkeedu uu bilaha oo dhan ugu fadli badan yahay Ramadaan marka laga yimaado. Sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam afdalu siyaami, soom waxa ugu fadli badan bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay oo xurmada leh. Markaa maalintan Cashuro maalintaasay ka mid tahay, bishaasay ka mid tahay. Salaadna waxa ugu fadli badan buu nebigu yihi faralka dabadii salaada habeenkii. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu muddo markaa soomka Cashuuro waday, soomkeedana faray, ayaa waxaa la yihi waa maalina Yuhuud iyo Masaare ay weyneeyaan. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi sanadka soo socda haddii uu ahaado insha Allah maalinta sagaalaadna waa soomaynaa. Markaa sanadkii nebiga sala allahu alay slm uma soo wareegin ee ka hor intaan cashuuradii la gaadhin ayuu nebigu sala allah alay slam geeriyooday. Marka wuxu uhi lain cishtu ilaa qaabilin la asumanna taasica, haddii aan noolaado oo aan sanadka soo socdo gaadha maalinta sagaalaad waan soomi doonaa, macnaha ta tobnaadna waan raacin doonaa, maalinta sagaalaad baan ka horraysiin doonaa, ta tobnaad raacin doonaa.
Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, maraatibta soomka Caashuuro waa saddex. Martabada ugu wanaagsani waxa weeye inuu maalinta sagaalaadna qofku soomo, maalinta 10aadna soomo, maalinta 11aadna soomo. Martabada ku xigtaa waa inuu maalinta sagaalaadna soomo, maalinta 10aadna soomo. Martabada ugu hooseysaa waxa weeye maalintaa 10aad oo keliya inuu soomo. Saddexdaa martabo weeye. Markaa xikmadda ku jirta ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeye uu maalinta sagaalaad u raaciyey ama maalintan ka dambaysana loo raacinaya, dee horta waa mukhaalafatan liahli lkitaabi, ahlu kitaabkaa lagu khilaafaya, iyagu maalintaasuun waxa weeye sooma. Midda kale waxay leeyihiin culimmadu, dee waxaaba dhici karta in bishii qalad ku yimaado oo waxa weeye maalin sagaal loo haysaa dee amaba ay 10 noqoto amaba ay markaas waxa weeye 9 noqoto. Markaa si aanad uba seeginba maalintii, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, maalinta 11aadba waxa weeye soom. Innaga hadda waxa weeye dee maanta waa 8, berri ama caawa waxay noqonaysaa sagaalkii bay noqonaysaa, waa la soomayaa maalin oo yacni berri oo markaas waxa weeye Arbaco ah, waxa weeye waa maalintii sagaalaad. Maalinta Khamiista ee markaa ku xigtaana waxa weeye waa maalintii 10aad. Maalinta Jumcada ee ku xigtaana waa maalintii 11aad. Ciddii Ilaahay waafajiye ama awooda, saddexdaa cisho ayaynu soomaynaa. Maalinta Jumcadana soomkeedu dhib male, mar haddii aan jumcanimo loo soomaynin ee yacni maalintaa Cashuuro raacsan loo soomayo, iyadana waa la soomayaa. Kii labada cishe hore un soomana waa u bannaantay, kii maalintaasun soomana isaguna ajarkeedii waa helayaa. Markaa qof walowba intii aad kari karto soom gaadhsiina. Inaynu markaa ehelka iyo awlaadda iyo reeraha gaadhsiinaana waa arrin muhiima. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuuna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.